Dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka carruur iyo ciroolaba ku labisnaa dhar bilicsan, islamarkaana laga dareemayey wejiyadooda farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Dadweynaha magaalada Burco ayaa goobo kala duwanaa ku ciiday, waxaana dadweynihii ugu badnaa ay ku tukadeen salaada Ciidulfidriga garoonka kubadda cagta ee Lamse Stadium ee magaalada Burco. Waxaana kala qayb galay shacabka magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, culimaudiin. Waxaana halkaasi dadweynihii kala duwanaa kala hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waxaynay labada mas-uulba bulshada ugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda. Sidoo kale waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada, maadaama la gelayo xaaladda doorashooyinka Somaliland.
Muddadii oo iga dhammaatay awgood, gebagebe ah inaan ii dambe halkan isoo taagin anigoo maayo. La sii dardaarmayaa reer Burco, dadweynaha reer Burco iyo dadka wax aqoonta ahna waxaa laga doonayaa magaaladooda sida magaalooyinka kale inay isugu duubnaadaan oo magaalada iyo danteeda loo shaqeeyo. Ragga dhallinyarada ee soo socda ee doorashada ku jira, 13-ka nina soo bixi doona, ninka maayarka ay ka soo dhex bixi doona in lala shaqeeyana waa soo jeedin. Waa niman dhallinyaro ah oo junior ah oo u baahan in la taageero. Daarmaya doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinku dhibtooda iska leeyihiin, hawshooda iska leeyihiin. Guri walba laba nin oo isku xaafadabaa isku haysta, codadkii baa laysku haystaa, dadkii baa laysku haystaa, laami iyo magaalaba waa laysula baxo, waa ogta. War aynu amnigeenna ilaashanno. War ninkii nin dooranayo waxaad doonayso dooro. War aan ammaanka ilaashanno. Sidaa u tukan mayno haddaynu amni weyno, isu iman mayno, tukan mayno, salaadi mayno.
Waxaan horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaan aan uga sido oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddaan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya, salaantaa iga guddoon haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Dadweynaha reer Burco waxaanu ku boorinayaa laba qodob. Sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahay asna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg inay qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado. Ubadkeenna dhallinyarada ah, haddaynu nahay waalidiinta, waxaynu bishii Ramadaan inaynu ku jirray ku khasbaynay inay tukadaan, waxaynu u sheegaynay inay soomaan, waxaynu u sheegaynay inay Qur'aan akhriyaan, waxaynu u sheegaynay khayr walba inay galaan. Maanta waalidiintii maxaa looga baahan yahay? Inay ubadkii ku booriyaan oo u sheegaan wanaaggii iyo khayrkii badnaa ay soo sameeyeen, aanay ku beddelin wax mataqaanaa aan faa'iidana lahayn, dembina. Ka xukuumad ahaan waxaanu aanu u diyaargaroobaynaa 18 May nagu soo socota. Waxaan u diyaargaroobaynaa doorashooyinkii oo mataqaanaa ayana fooda nagu soo haya. Waxaan saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa muddadii dheerayd ee mataqaanaa la geli jiray wacyigelinta iyo orodka iyo meelaha laysku fagaarayaasha laysku soo bixi jiray, oo xisbi walba 2 casho lagu soo reebay oo 6 casho laga dhigay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynay. 21 cashay ahaan jirtay markii hore. Waxaan leeyahay musharaxiinta ilmaadeerka ah ee labada guuleed ka soo horjeeda furtay, ee laga yaabo laba nin oo walaalihii inuu midna kaala joogo, midna kaala joogo, dadka aad doonaysaan inaad xildhibaanada u noqotaan waa dadkaa reer Togdheer jooga. Dhibaato ha horseedina, ha horseedina inay wax isyeelaan, ha horseedina nabadgelyada inay xumeeyaan. Aad iyo aad waxaan ku boorinayaa inaynu gacmaha isqabsanno, nabadgelyadeena ilaashanno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, garoonka Lamsey ee magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.